Duhur wanaagsan, halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka duhur waxaa ka mid ah:
Dagaalamayaasha Al-Shabaab oo dad ay ku eedeeyeen basaasnimo ku toogtay magaalada Kuntuwaarey ee gobolka Shabeellada Hoose.
Dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidanka dowladda iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab oo haatan ka socda bannaanka magaalada Kismaayo.
In ka badan 35,000 oo arday oo maanta u fadhiistay imtixaanka shahaadiga ee dugsiga dhexe.
Xildhibaan Yuusuf Xasan oo sheegay in dowladda Kenya ay Soomaalida ka dulqaaday xayiraadaha ka saarnaa gelidda iyo kaarka aqoonsiga dalka.
Malaayiin dollar oo la sheegay in gudaha Soomaaliya looga diray dalka Kenya.
Ciyaaryahanada xulka qaranka Soomaaliya oo maanta ciyaaraya lugta labaad ee isreebreebka koobka adduunka kadib guuldaradii maalmo ka hor ay la kulmeen.
Maamulka Puntland oo sheegay oo beesha caalamka u sheegay in wax qoonto ah aan laga siinin deeqda ay siisay dowladda federaalka Soomaaliya.
Ganacsato sheegtay inay haystaan dukumiintiga bacadlaha qaranka oo cabasho ka ah maamulka gobolka Banaadir.
Madaxweynaha Faransiiska oo kala diray baarlamaanka dalkiisa.
Iyo hay-adda atomikada caalamka oo baaraysa in hubka kiimikada ah loo isticmaalay dagaalka Gaza.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale ismaqal wanaagsan dhegeystayaal, waa maalinimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 10-ka bisha lixaad 2024-ka. Waxaa si wada jira idinkugu waramayo anigoo Qarfaare Xuseen iyo Cabdicasiis Saciid Beereed. Qodobadii aad dhegeysateen oo intaasi ka faahfaahsan haatan kusoo dhawaada.
Aynu ku bilownay ee dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa dad ay ku eedeeyeen basaasnimo ku toogtay magaalada Kuntuwaarey ee gobolka Shabeellaha Hoose. Cabdulaahi Bootaan Xidig ayaa ka waramaya.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa sheegay in xukunno dil ah ay ku fuliyeen afar nin oo ay sheegeen inay ahaayeen jawaasiis u shaqaysa dowladaha Maraykanka, Turkiga iyo Soomaaliya. Afarta nin ay sheegeen in Al-Shabaab ay la shaqaynayeen sirdoonka dowladaha Soomaaliya, Maraykanka iyo Turkiga ayaa kala ah Maxamed Yuusuf Maxamed Ilkacase, da'diisuna tahay 42 sano jir, Cali Cabdulqaadir Cali, 33 jir, Cabdulaahi Xuseen Xasan, 43 jir, iyo Cabaas Cali Sheekh oo isna ah 32 jir, kuwaasoo ay dhammaantood Al-Shabaab sheegeen in lagu helay dembiyada lagu soo eedeeyey ee ah in ay ahaayeen jawaasiis dabin u maleegaya kooxda Al-Shabaab. Maxamed Yuusuf Maxamed ayay sheegeen Al-Shabaab in sirdoonka Maraykanka uu la shaqaynayay muddo, islamarkaana xogaha iyo dhaqdhaqaaqa kooxda uu u gudbin jiray. Cali Cabdulqaadir Cali ayay isna sheegeen in uu ilaa 2011-kii la shaqaynayay sirdoonka Soomaaliya iyo kan Maraykanka, waxayna sheegeen in uu ka dambeeyey weeraro iyo duqaymo Al-Shabaab lagula eegtay fariisimo ay ku lahaayeen Shabeellada Hoose. Weeraro gaaraya ilaa 17 weerar oo ciidamada Bangaraafta ay ka fuliyeen magaalooyin ay ka mid yihiin Torotorow, Mubaarak, Daarusalaam iyo magaalooyin kale ayay sheegeen inuu isagu hagayey. Cali Cabdulqaadir ayay sheegeen in uu labadii sano ee u dambeeyey uu la shaqaynayay sirdoonka Turkiga, islamarkaana uu bixiyey xogo badan oo ku saabsan kooxda Al-Shabaab. Cabdulaahi Xuseen Xasan ayay isna sheegeen in isna labadii bilood ee ugu dambeysay sirdoonka Maraykanka uu la shaqaynayay, islamarkaana dabinno uu maleegay lagu laayay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Cabaas Cali Sheekh ayaa Al-Shabaab kusoo eedeeyeen in xogaha kooxda uu u dusin jiray sirdoonka Soomaaliya iyo Maraykanka, waxayna sheegeen inuu isagu mas-uuliyaddeeda lahaa shan duqayn oo ka dhacday Shabeellada Hoose, halkaasoo lagu laayay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Waxa ayna intaas ku dareen 5 sano oo uu ka shaqaynayay jaajuusida kooxda Al-Shabaab ugu dambeyn gacanta lagu soo dhigay. Xukunka afartan nin oo Al-Shabaab ay sheegeen in uu yahay dil ayay sheegeen in isla maanta lagu fuliyey dil toogasho ah, taasoo ah qisaasta dabinadii lagu laayay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo ay iyagu maleegeen.
Dagaal xoogan oo ciidanka dowladda iyo dagaalamayaasha Dagaal xoogan oo ciidanka dowladda iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab u dhexeeyo ayaa xilligaani ka socda banaanka magaalada Kismaayo, sidoo warkaani ku faahfaahinaya wariyaheena Cabdimajiid Cabaas Aadan.
Ciidanka Danab iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ayaa weerar ku qaaday fariisimo ay kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Buulo Xaaji oo ka mid ah deegaanada dhaca galbeedka magaalada Kismaayo, halkaas oo la sheegay in Shabaabka waayadii ugu dambeeyay ay isku urursanayeen. Howlgalkan ayaa waxaa hogaaminayay taliyaha ciidanka Danab ee sida gaarka u tababaran Carab Dheeg Axmed, waxaana la sheegay in dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed dagaal uu halkaasi ku dhex maray, waxaana lasoo warinayaa in khasaaro uu jiro labada dhinac, walow ilaa iyo hadda faahfaahin rasmi aan laga haynin. Saraakiisha kala duwan ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland oo si horudhac ahaan faahfaahin u bixiya ayaa sheegay in ay khasaaro xooggan gaarsiiyeen kooxdii Shabaabka ahayd ee halkaasi ku sugnayd, waxaana ilaa iyo hadda ay howlgallo ka wadaan nawaaxiga deegaanka Buulo Xaaji oo ka mid ah deegaanada dhaca galbeedka magaalada Kismaayo. Ciidankan oo ka baxay gudaha magaalada Kismaayo ayaa la sheegay in ay ka war heleen in kooxda Shabaab ay diyaarinayaan weeraro ay ka geystaan deegaanada degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana waayadii ugu dambeeyey laga warhayay dhaqdhaqaaqyadooda ciidan, iyadoona ilaa iyo hadda lasoo warinayo in isgaarsiinta deegaanka ay hawada ka maqan tahay maadaama ciidamadu ay weli howlgallo ka wadaan nawaaxiga aaggaasi. Saraakiisha ayaa sidoo kale waxa ay xaqiijiyeen in goordhow lasoo gabagabayn doono howlgalka, natiijada howlgalkana ay warbaahinta la wadaagi doonaan, waxaana sidoo kale jirta in xilligan dagaal uu socdo oo dhinacyada ku dhex marayo deegaanka Buulo Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo la sheegay in Shabaabku ay u ahayd fariisin muhiima, sidoo kalena ay ka abaabuli jireen weerarada ay ka geystaan xarumaha ay ciidamada Jubbaland ay ku leeyihiin gobolka Jubbada Hoose. Waayadii ugu dambeeyey dowlad goboleedka Jubbaland ayaa diyaarinaysay ciidamo kala duwan, kuwaas oo loo diyaariyey inay qayb ka noqdaan gulufka dagaal ee ka dhan ahay kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana dowlad goboleedka Jubbaland dhowaan ay xaqiijiyeen madaxdeedu in ay qaadi doonaan howlgal guud oo kooxda Shabaab looga saarayo deegaanada iyo degmooyinka ay kaga sugan yihiin Jubbaland. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
In ka badan 35,000 oo arday ayaa maanta u fadhiisatay imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga dhexe. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Maanta magaalada Muqdisho waxaa si toosa ugu bilowday imtixaanka dugsiga dhexe ee gobolka Banaadir. Imtixaanka waxaa u fariisatay 35,307 arday, kuwaasi oo ka kala socda degmooyinka gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaa imtixaanka qayb ka ah in ka badan 40 arday, kuwaasi oo maamulka gobolka uu sheegay in ay qabaan baahiyaha gaarka ah. 93 xarumood oo ku yaala gobolka Banaadir ayaa lagu galayaa imtixaanka dugsiga dhexe ee gobolka Banaadir. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiri Yabo oo la hadlay warbaahinta ayaa ugu horeyn ka warbixiyey ardayda maanta imtixaanka u fariisanaysa iyo tiradooda intaba.
Ardada saaka imtixaanka u fadhiisanaysa gobolka Banaadir dugsiga dhexe hoose waa tirada guud waxa weeye 35,307 arday ayaa saaka imtixaan u fadhiisanaysa. Waxaa gabdha ah 15,541 weeye gabdhaha maaragta imtixaanka saaka ka qaybgalayaa. Wiilashuna waa 19,766 arday. Guud ahaanna tiradoodu waa intaan hadda idiin soo sheegay, 35,307 arday ayaa imtixaanka saakay u fadhiisanaysa sana dugsiyeedka fasalka sideedaad. Waxaa imtixaanka lagu galayaa 93 xarumood ayuu ka dhacayaa imtixaankan hadda aan halkan ku furno. 93 xarumood oo ku taalla gobolka Banaadir ayuu imtixaankanu saakay ka furmayaa. Dugsiyada ardadaas ay ka kala imaanayaan aan hadda cadadkooda soo sheegay oo 35,307 arday ah, 656 dugsi ayay ka socdaan, ay ardadaasoo ka kala timid. Marka baahiyo gaara dad qabaa jira oo ayaguna maaragta ardadaas saaka imtixaanka gelayda ka mid ah oo tiradoodu guud ay tahay 41.
Arday ay tahay. Waxaa dhagoolayaal ah 29 qof oo saaka imtixaanka u fadhiisanaysa, indhoolayaalna 12 ayaa ah. Marka waxaan u rajaynayaa waa xaqiiqatan ayagoo baahiyo gooniya qaba ayay haddana dadaalkaas bixinayaan oo ay rabaan inay qaybtooda ka qaataan iyo mustaqbalkooda say u dhisi lahaayeen ku dadaalayaan. Marka guud ahaan waxaan rabaa in allaale iyo intii maaragtay imtixaankan ka soo qayb qaadatana waa u mahad celinayaa wasaaradda waxbarashada oo iyaduna qayb weyn ka qaadata xaqiiqatan.
Maalmaha soo socda ayaa la filayaa inay ardayda u fariistaan imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare ee dalka, kaasi oo dhowaan ka bilaaban doono gobolada dalka.
Xildhibaan Yuusuf Xasan ayaa sheegay in dowladda Kenya ay Soomaalida ka dulqaaday xayiraadihii ka saarnaa gelidda iyo kaarka aqoonsiga dalkaasi. Dhanka kale, malaayiin dollar ayaa la sheegay in gudaha Soomaaliya looga diray dalka Kenya, sidoo warkaani ku akhrinayo Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Xildhibaan Yuusuf Xasan oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dalka Kenya oo gudaha dalkaasi kula hadlayay warbaahinta ayaa ka hadlay xiriirka diblomaasiyadeed ee dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Xildhibaanka ayaa sheegay in dowladda Kenya shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha dalkaasi ee ka dulqaaday xayiraadii ka saarneyd dhanka gelidda iyo kaararka aqoonsiga iyo helidiisa. Waxa uu sheegay in markii hore dadku gobollo ay ka doonan jireen kaarka aqoonsiga, balse hadda gudaha dalkaasi ay ka heli doonaan. Waxa uu sheegay sidoo kale in xayiraadii ka saarnaa gelidda gudaha Kenya laga qaaday shacabka Soomaaliyeed, taasna uu uga mahad celiyo dowladda Kenya.
Annagu halkan marti kuma nihin, si fiican baan u degnay, deegaan baan ku leenahay, tiradeena way soo badanaysaa, meel aan u soconno ma jirto. Dowladda maanta jirtana xiriir fiican baan la leenahay, madaxweynaha khaasatan ugu kalsoon yahay dadka Soomaalida, mas-uuliyiinta uu u dhiibtay jagooyinka muhiimka ee gaashaandhigga, nabadgelyada, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Dowlad nooga fiican oo ka horraysana ma jirto, laakiin dowladdan waxyeelada ay noo soo kordhisay dowlad kale aanay noo samaynin waxaa weeyaan aqoonsiga jinsiyadda. Anigu intaan joogay waddankan waxaana la odhan jiray caddeeya inaad Kenyaan tihiin, wax la yidhaahdo vetting baan soo mari jirnay. Waa nin kale inuu damiin kaa qaado inaad Kenyaan tahay, macnihii laguma ogoleen inaad Kenyaan tahay. Laakiinse maanta waa madaxweynihii ugu horreeyey oo yidhaahda looma baahna taas. Qofka Soomaaliga bishan wixii aan ku jirno wixii ka bilaabma lagama rabo inuu iscaddeeyo. Soomaalinimadiisa lagu aqoonsan yahay inuu Kenyaan yahay, dalkana dhaxal ku leeyahay. Carruurta aad dhasheen, wiilashii iyo gabdhaha aad dhasheen, la odhan jiray deegaankaad ka timaadeen awowgaa meeshuu ka yimid ku noqoo ka soo qaada ID-ga aqoonsiga kipandega. Waan joojinay, Islii baa iminka laga qaataa. Kumanaan dhallinyaro oo idinla aad dhasheen iyo gabdha aad dhasheen baana ka qaatay halkoo ID-gii si joogta ah u jooga halkan. Marka horumarkaasna waa inaan ka warhaynaa inuu waddanka magaaladan aan wax qayb ku leenahay, aan iska leenahay, dadkii dhisayna aan ka mid nahay. Soomaaliya oo fiican oo xoog leh oo la aqoonsan yahay oo sharaf ku leh adduunka ayaa anagana noo wanaagsan haddaan Soomaali nahay. Annagoo ogsoon wax ban inaan nagala qaadi karaynin oo waddankan annagu aan u dambayn doono hataa xukunkeeda ayatiinkeeda dambe. Waxaan isleenahay taana waa inaan heegan u ahaanaa oo aan ka warhaynaa, aanan ka jawaabnaana khatarta meelahaasoo kaleeto ka imanaysa. Waxaanan ogsoonahay dastuurka waddanka iyo qaynuunka inay garab noo yihiin oo aan ku shaqaysan doono inaan isaga daafacno dadka cadaawada ah ee sidaasi u hadlay.
Dhankiisa, safiirka Soomaaliya ee dalka Kenya, Ambasador Jamiil Ibraahim, oo la hadlay warbaahinta, waxa uu sheegay in malaayiin doolar oo gudaha Soomaaliya laga diray ay gaarto dalka Kenya, isla markaana uu uga mahadcelinayo dowladda Kenya xiriirka dhaqaale iyo midka ganacsi ee dowladda Soomaaliya ay kala shaqaynayso.
Maalmaha waxaa la socoteen social media inuu ku jiray arrimo la xiriira oo hadda xildhibaanku taabtay. Arrintaa dowladda Kenya waa kala hadalnay, dhaqsana shaqaa looga qabtay. Marka waxaan ugu mahad celinayaa xildhibaanka iyo dowladda oo diyaar u ah inay difaacaan danaha dadka Soomaalida ah ee ku dhaqan dalkan ee danaha kale ah. Waxaan kaloon aan rabaa inaan farta ku fiiqo dad gaaraya ilaa 50,000 ilaa 60,000, nambarka saxa hadda lama hayo, oo Kenyaan ah ayaa dalka Soomaaliya ka ganacsada. Sanadkii u dambeysay lacag gaaraysa 200 milyan oo xawaalo ah ayay ka soo direen dalka Soomaaliya, ayagoo lacagta loo soo diro dadkooda degan Kenya. Marka Kenya, dadka Kenyaatiga ah laftigooda shaqo badan Ayay ka haystaan dal gudihiisa. Arrimaha la xiriira waxaa la yidhahda hospitality-ga, jaamacadaha, kuulada ugu waaweyn ee Soomaaliya ka jira waxaa macallimiinka dad Kenyaan ah. Waxaa jira tuulooyin yar yar ah ee ku yaalla Soomaaliya oo qaarkiin weligan aan tegin ayaa waxaa macallimiin ka ah dad Kenyaan ah. Isdhexgalka labada dal marka wuxuu muujinayaa inuu meesha ugu fiicnaa marayo iyo isku soo dhowaanshihiisa.
Xiriirka dowladda Soomaaliya iyo Kenya ayaa u muuqda mid soo hagaagayo tan iyo markii dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay heshiisyo kala duwan ay la saxiixatay dowladda Kenya, kuwaas oo iskugu jira dhaqaale, ganacsi iyo mid amni.
Ciyaaryahanada xulka qaranka Soomaaliya ayaa maanta la cayaaraya xulka qaranka Botswana kulan ka tirsan isreebreebka koobka adduunka, xilli Soomaaliya dhowaan ay guuldarro la kulmeen. Cabdirashiid Ibraahim Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Xulkana qaranka Soomaaliya ayaa 4ta galabnimo waxa uu la ciyaari doonaa xulka wadanka Botswana. Kulankan ayaa noqon doona kii afaraad ee xulka qarankeena Soomaaliya uu ciyaari doono koobka mundiyaalka dunida ee isreebkiisii qaaradda Afrika. Xulka Soomaaliya ayaa saddexdii kun ugu dambeysayba la garaacayay, iyadoona gruubka Soomaaliya ay ku jiraan uu hogaaminayo xulka wadanka Algeria oo lix dhibcood ay leeyihiin. Xulka Guinea waxay leedahay lix dhibcood, halka xulka wadanka Uganda iyaguna ay leeyihiin lix dhibcood. Mozambique waxay leedahay lix dhibcood, Botswana saddex dhibcood ay leedahay. Soomaaliya saddexdii jeer ugu dambeysayba guuldaro xanuun badan ayay kala kulmaysay xulka wadanka Mozambique, Uganda iyo weliba Algeria. Haddaba Soomaaliya kulanka guul weyn ayay u baahan tahay si rajadeeda ugu nooleyso, iyadoona kulankan uu noqon doono kulankii afraad. Tababaraha xulka qaranka Soomaaliya ayaa waxa uu shaac ka qaaday in kulankan uu noqon doono kulan muhiima. Sidoo kaleetana xulka qarankeena Soomaaliya waxay ku dhiban yihiin dhanka gool dhalinta, iyadoona kulmadii ugu dambeysayba ama saddexdii kulan ugu dambeysayba keliya hal gool ay dhaliyeen koobka mundiyaalka dunida ee isreebkiisii. Saddexda kulan Soomaaliya kusoo wajahan waa Botswana oo ay wada ciyaari doonaan 4ta galabnimo. Sidoo kale waxay la ciyaari doonaan kulanka soo socda xulka wadanka Guinea. Sidoo kale Botswana ay mar kaleetay la ciyaari doonaan. Waa kulamada soo socda weyaan, iyadoona xulka qarankeena Soomaaliya aynu u rajeyn doono in kulanka 4ta galabnimo ay la ciyaari doonaan Botswana inay guul weyn ay ka gaaraan.
Maamulka Puntland ayaa beesha caalamka u sheegay in aan wax qoonda ah laga siinin deeqaha ay siiyaan dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo warkaani kusoo diray Saciid Xasan Faarax.
Qoraal si hoose uga soo baxay Puntland islamarkaasina loo diray beesha caalamka ayaa waxaa la sheegay in Puntland ay dacwo kaga tahay dowladda federaalka Soomaaliya oo khilaaf xooggan uu ka dhexeeyo. Puntland ayaa beesha caalamka ugu baaqday inay wax ka qabtaan siyaasadaynta Muqdisho waxa ay ugu yeedheen ee ah gargaarka deeqbixiyaasha. Puntlandna waxa ay ku adkaysanaysaa in si cadaalada loo bixiyo taageerada, iyada oo diiradda la saarayo maamul wanaagga iyo mas-uuliyadda maaliyadeed ee dalka. Puntland ayaa waxa ay si cad u sheegtay in ay ka cabanayso in dhaqaalihii dalka soo geli jiray, gaar ahaanka ka yimaada beesha caalamka ee kabka Soomaaliya loo yaqaano, aan si cadaalada loo qaybin, islamarkaasina qaybtii ay Puntland ku lahayd aanaysa ka helin. Khilaafka Puntland iyo dowladda federaalka u dhexeeya oo cirka isku shareeray ayaa waxa uu sababay in waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee markaasi kaabayaasha dhaqaalaha ee dowladda federaalku ay ku taageerto maamul goboleedyada ay markaasi Puntland ka joojisay, maadaama uu khilaaf kala dhexeeyo. Puntland iyo dowladda federaalkuna khilaaf xooggan ayaa ka dhexeeya, kaasi oo sababay in markaasi Puntland iyo dowladda federaalku ay xidhiidhka kala goostaan, islamarkaasina aan wax wada hadala iyo dhaqdhaqaaq toonna aan jirin. Siyaasiyiinta Puntland ee labada dhinac ayaa qayba mid la socota, iyada oo inta badan shacabka deegaanada Puntland ay markaasi arrintaasi la dhibaataysan yihiin, maadaama ay siyaasiyiin uun isku korhayaan. Puntland ayaa markan beesha caalamka ka codsanaysaa in arrintaasi wax laga qabto, islamarkaasina si xaqa loo bixiyo deeqbixiyaashu waxa ay bixiyaan, Puntland ay qaybteeda hesho. Ma aha markii ugu horreysay oo Puntland ay ka cabato arrinta ku saabsan in wixii ay xaqa ugu lahayd ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ku kabi jirtay markaasi laga goostay, islamarkaasina Puntland ay doonayso in si xaqa ay u hesho waxeeda oo aanay markaasi waayin. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Ganacsato sheegtay inay haystaan dukumentiga bacadlaha qaranka ayaa waxay cabasho ka yihiin maamulka gobolka Banaadir. Cabduqaadir Maxamed Xaamud ayaa ka waramay.
Guddi ay iska soo xuleen ganacsato sheegtay in warqada caddeena ay u haystaan in dowladii dhexe ee dalka u cabirtay bacadlihii degmada Xamarweyne ee gubtay sanadkii 1983dii soona gaaray maanta xarunta dhexe idaacadda Kulmiye ee Muqdisho ayaa sheegay Inay cabasho ka yihiin guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, oo ay ku eedeeyeen in toddobaadkii hore uu dhagax dhigay bacadlaha. Guddigan ayaa sheegay in ganacsato uu wakiishay guddoomiyaha gobolka ay dumis ku bilaabeen bacadlaha, taasina ay ku tilmaameen inay tahay sharci daro. Ganacsatadan ayaa tilmaamtay in 936 dukaan oo hanti ay geliyeen ee uga baaba'day bacadlaha 1983-dii. Waxa ay sheegeen in muddo 40 sano ah ay soo taagneyd arrintan, islamarkaasna xoog looga haystay, iyagoo sheegay in dowladihii kala dambeeyey ee dalka ay u gudbiyeen cabashadooda. Saasay tahayna waxay wariyeen in dhegaha laga furaystay dacwadooda, albaabadana laga xirtay. Ugu dambeyn guddigan ay iska soo xuleen ganacsatadii ku ganacsan jirtay bacadlihii degmada Xamarweyne ee gubtay sanadkii 1983-dii ayaa dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheikh waxay ugu baaqeen in sida ugu dhaqsiyaha badan looga soo jawaabo cabashadooda.
Anaa dulmigaas, walaalayaal, dowlad kasta oo maaragtay timaada aan u sheeganayni, qaarkoodna ooba soo qoreen ha loo qaybiyo, amnigana dowladdu ha bixdo, waraqihiisana ay waraqaha ku jiraan xafiisyada yaalla ood aragteen ama arki doontiin. Dhulkooda ha loo qaybsho, dowladdu amniga ha bixido inta la qaybinayo, ayaguna ha qaybsheen dadka meesha oo xogogaalka u ah. Dulmigaasaan dacwo ka nahay, cidaadda Kulme u nimid. Waxaanu dowladdu arrintaas iyada inay faraha la soo gasho si degdega, weliba si aan dhibaata u dhicinin.
Guddoomiyaha gobolka maadaama maaragtay hadda asugu inuu dhagax dhigayo aanba aragnaba, dacwadan aan u gudbinay 4 bilood, 5 bilood ka hor ama 6 ba ayba dhan tahay, aan hore ugu gudbina dacwadayna. Markay inuuna qaabilana ballanku ahaa dukumentigaas in yidhi sharci yaqaankan oo xafiiska u joogaan ugu dhiibnay hadda ka hor, isagoo safar jira, hadduu yimaadana maaragtay anaa idinla kulansi aan ballan isku lahayn. Intaas waa sugaynay, hadda in la dumihaya noo soo xigta, asuguna u dhagax dhigay. Xaqdarrana way tahay, insha Allahu tacaala. Ayakuna ilaahooda ha ka baqaano, yayna boobin, rabbigooda ha ka baqaano.
Ra-iisul wasaare Xamse Cabdibare dhimidaas, guddoomiye baarlamaan dhimidaas, baarlamaanka dhan nan walba lan dhimidaa waay qabri sii sugoye. Kiiskan geeg unanoogaloyo, dhibkan unanoogaloyo oo dhibkan ninihaayo, dhibkan maywaa un ilaah aan sheegini, ilaah aan sheegini. Dacwadaas hadda fadhiine, dacwo badan qorni walmalnoonku qabane tan may fadaane. Hasan madaxweyne Xasan Sheekh Mahmuud, haddii lan ilaahay ku absidaa wadato, aakhir ku absidaaso.
40 sano lama degin, deeqna lagama helin, xaq dadaa ku jira. Xoogga Ilaahayaana celimaa, xoog dowladeed ma celin. Waxaan leeyahay dadkaas mas-uuliyiinta ah oo aan soo sheegnay, Ilaahay ha nooga baqaano, cadaaladana ha ilaaliyaano. Waxaan kaloon la rabaa inaan la hadlo ragga ganacsatada ah oo saaxiibaday qaarkood yahay oo sawirkayga hadday arkaan qowlkaygaba ay yaqaaniin. Walaalayaal, ha qatalminina, naftiinna ha baxaraynina, nacfigiinna ha baxaraynina. Waxaan idinkula talinayaa inaad Ilaahay uga baqdiin.
Warkaani war soo jiilaal joogay waaye. Maxamed Siyaad soo maray, Xuseen Kuluu soo maray, Xasan Abshir Faarax soo maray. Xasan Abshir Faarax asaga inta tirir waa waxa weeye 936 boos, 1026 shati waaye. Xasan Abshir joornaalkii Xidigta Oktoobar oo uu ku qoran yahay waa haynaa, waa haynaa. Tii Maxamed Siyaad oo ku dhow ku qoray waa haynaa, insha Allahu tacaala. Injineer Nuur oo ah Nuun oo duqa magaalada Muqdisho oo Tarsan ka horreeyey wuxuu noo qoray in annagu leenahay. Warqadda uu ku qoray oo ku saxiixay waa haynaa.
In arrintaas dukumiinti kasta oo la geeyo gobolka, gudoomiyaha gobolka naloo geeyo, in ayna qaabilaan ay noo geeyaan, way noo diideen. Sababta ay u diidayeen waxay arrintaanay maaganaayeen, arrintan ayay maaganaayeen. Waxaan rabnaa annaga in aan dhismaha la joojiyo. Gudoomiyaha maxkamadda sare, guddiga dhan, wax dhismaha in la joojiya u baahannahay.
Halkaad warkaas weli kala socotaa waan warbaahinta Kulmiye. Haatana akhbaaraadka caalamka. Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa ku dhawaaqay in dalka Faransiisku uu galayo doorasho wakhtigeeda laga soo hormariyey, kadib markii xisbigiisu ay guuldarro weyn kasoo gaartay doorashada baarlamaanka Midowga Yurub. Hogaamiyaha Faransiiska Macron ayaa ku dhawaaqay in 30-ka bisha Juun loo dareeri doono doorashada baarlamaanka dalka Faransiiska, wareega koowaad iyo wareega labaad la geli doono 7-da bisha Julaay ee soo socoto. Arrintan ayaa timid kadib markii xisbiga midigta fog ay guul weyn kasoo hooyeen doorashada baarlamaanka Midowga Yurub, taasi oo soo dedejisay in hogaamiyaha Faransiisku uu qabto doorasho deg deg ah.
Ugu dambeyntiina, hay-adda atomikada caalamiga ah ee magaceeda loo soo gaabiyo IAEA ayaa sheegtay inay baareyso in Yuhuuddu ay Gaza u isticmaaleen hubka kiimikada ee wax burburiya, kaasi oo mamnuuc ka ah goobaha dagaalka marka la eego hadiyadii horey iyo heshiisyadii Qaramada Midoobay horey u wada galeen dalalka caalamka.
Marka la eego burburka Gaza soo gaaray, waxaa la isticmaalay kiimikada wax gumaada, sidoo kalena wax burburisa. Tani waxay muujinaysaa in isla xisaabtan dunida aanu ka jirin. Waa khasab in hay-addu baarta arrintan, ayuu yidhi Cabdilshaafi oo isagu ah sarkaal sare oo Falastiiniyiinta ku matala hay-adda atomikada caalamiga ah ee IEA loo soo gaabiyay magaceeda. Waxaana uu markaa soo jeediyey in baaris dhaba lagu sameeyo arrintan.
Guud ahaan dhegeystayaal, waa naga intaa warkii duhurnimo ee aad kala socoteen warbaahinta Kulmiye.